Gudoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo xogayaha faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, Faysal Cumar Madar, Faysal Qumush, oo halkaasi ka hadlaya ayaa si isku mid ah uga xog waramay howlaha shaqo ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo baahiyaha jira ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaanay dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ay si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxaanay uga mahadnaqeen kulankaasi gaarka ah ee uu la yeeshay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Waa mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mudane Cali Maxamed Xasan, oo isagu qadar sharaftan iyo casuumaddan isagu u sameeyey garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran, oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee martiqaadkan oo kale ay ka helaan garabka dhallinyaradu muddadii ay magacoona inay jireen. Garabkani kole waa lafdhabartii xisbiga. Da'yartu waataynu idhaahno mar walba waxa weeyaan codka maanta ama foodka lagu tartamaya, lagu xisaabtamaya koowaad xisbi kastaaba waa hadba siduu u qancin karo, u kasban karo, u heli karayo codka dhallinyarada qaranka. Kolley cid inooga nasiib badan ma jirto. Taageerada ugu badan ku haysanan ku xisaabtamayna haddii Ilahay idhaahdo, oo xisbi iyo xukuumad inaad nagala hawlgasho iyadoo noogu oday noqotaa baanu kaa rajaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Maamuuso una yeedho dhallinyartii, taasoo muujinaysa muxuu haaye heerka dhallinyarta iyo wasiirku uu ka taagan yahay, sidoo kalena muujinaysa muxuu haaye bisaylka xisbinimo ee uu kasoo bilaabay heer gobol, xildhibaan, maanta wasiir taagan yahay. Intaasba inaanu muxuu haayey aanu ka hadhin, laakiin uu u heelan yahay una taagan yahay sidii uu xisbiga iyo muxuu ahaayey talada qaranku xisbigu mar labaad gacantiisa usoo geli lahayd. Sidoo kale garabku muxuu ahaayey abaal iyo karaamo fara badan iyo sharaf buu hayaa.
Waxaan doonayaa inaan si gaara uga mahad celiyo wasiirka shaqada wanaagsan ee uu gobolkiisii ka hayo. Taasna waxaan is leeyahay waa shaqo uu dheer yahay wasiirada dhiggiisa ee ay ku wada jiraan xukuumadda. Wasiireen, sidaad shaqada wanaagsan uga hayso gobolkaaga iyo xukuumaddaba ayaad annagana nooga tilmaaman tahay wasiirada kale ee dhigaya, sida uu guddoomiyahaygu sheegay.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa isna halkaasi garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye uga soo jeediyey in ay sameeyaan dadaal iyo waxqabad badan, maadaama cududa ugu badan ee codadka looga baahan yahay tahay wakhtiyada doorashada dhallinyarada. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tan iyo intii la aasaasay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay kaalin muuqato ku lahaayeen dhallinyaradu, islamarkaana intii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada dalka haysay ay dhallinyaro badan kor u soo qaaday hamigooda siyaasadeed, isagoo garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiyena u soo jeediyey in ay dadaalaan si loo gaadho yoolka uu leeyahay xisbiga Kulmiye.
Xafiisyo dowladeed laydinma dhibin, xafiisyo xisbiga waxaa laydiin dhiibay. Waxa weeyaan waxaa ugu badan la qabtaa waa xidhiidh iyo inaad dadka kalsoonida dadka aad abuurto iyo inaad dadkii soo dhaweyso, qaabilaad fiican, xidhiidh wanaagsan, activity fara badan oo laydinka baahan yahay inaad gobollada iyo degmooyinka ku baahdaan si uu xisbigu heer gobol, heer degmo, heer qaran garabkiisa dhallinyarada uu isugu xidhmo.